Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, dhammaantiin waa idin salaama. Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan meel walbood adduunka ka joogtaan ood iga dhagaysataan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel ducana Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga mar koobaad iyo mar labaad. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Ani Maamuwaano waaye, halka aad joogtiinna waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Barnaamijkii faahfaahinta qolalka hoose, Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkeena private-ka ahaan maalmahan waday. Qolalku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Waxaan u maleynayaa 11, 12 qol kalaa noo sii harsan. Waa usoo noqonaynaa, break-gaa ka qaadanayna insha Allah. Dhiirigelintiyaa bandar ah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inta isla tacaasho oo aan la shaqeeyo iyo inta mustaqbalka rabta in lala shaqeeyaba, welcome. Dhiirigelinta waxaa la yidhi aqoon waa iftiin. Wax allaale waxaa taqaanid waa wax fiican. Okay, qaladkaaga haddaa soo qaban kartid, haddaa sixi kartid, saxaaga haddaa sii sixi kartid. Mukulaala ila joogtay ugu qaataya. Mukulaasha maxaa waa dad badanaa yaqaano, haddii maqli waaya waxay dhahaan mukulaasha ka waran Maamuwaano. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Aqoonta waa iftiinaa la dhahay. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa inaad wax fiican cuntaan, Ilaahay baridaan, nasataan. Saaxiibayaal, horta maba aqaan mukulaashan wax ka qaldan. Hadal markaa maago ee bilaabe mana iga ag dheeraato. Yaa mararka qaar waxaa jirta inaan officeka isku soo xiro, albaabkiisa intay imaatay saan oo kale bilowdaa ee xaxagataa albaabka, "Iga fur, iga fur." Just inay ila fadhiday jeceshahay. Bal wax yaraan post galayaa say iyada markay aamusto aan usoo noqdo. Haddaan aamuso maqla, way aamuse. Haddaan hadlo way hadle. Anoo dhadhakana hoosoo hadla hadday aragtaan xataa igu qaataya, iyadiiaan ka dhoodmanooya. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badanaa idinla jeclahay, isla tacaal wanaagsan. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro wax badan oo barakaysan. Soomaaliya tiraahda Ilaahowna badiyowna barakee. Maadaama ani dhiirigelin aan ka shaqeeyo, dhiirigelintuna waxay suurto gelisaa in uu qofku wax qabsado. Okay, qof aan waxba qaban karin waa tii la yiri gacantii faash hayso aa qoray goyn karto. Maanta haddaa rabta inaad qoryo gurto ama aad jijibiso, dabcan gacantaada toos lama abaari kartid. Kuwa yaryarka xaaba xaabadaa laga yaabaa inaad gacantaada bash bash ku siisid, weliba qof tafa haddaa tahay oo markaa jibinaysid indhaha isku qabsatid weliba. Laakiin haddaa rabtid inaad dhex gasho inuu xaabo badan gur, qofkii fahmi karaa fahmi karee, ama dana badan qabo, waxaa loo baahan yahay intaadan gelin afaarahaas inaad maskaxda ka shaqaysiisid. Marka jirkeenna ama caafimaadkeenna, Ilaahay baa wax lehe, wuxuu u baahan yahay howl badan. Okay, howlahaas marka koo waa in dhanka aqoonta laga maro, waa inaad wax fahmi kartid. Maanta howshaa fahmi kartid, qabashadeeda waa easy. Okay, guri iyo hagaajin, bannaan haddaa ka shaqaynaysid, korkaaga haddaa maareynaysid, wixii lagaaga baahan yahay waa taqaanaa, sooma? Kasoo qaad, for example, ilmo yaroo baby ah, adiga sanad sanad iyo wax la jiro ama kaba yar, muxuu u baahan yahay? In naftiisa la maareeyo. Okay, ama nafteeda hadday gabarta, hadduu wiil yahaybo, xagga nadaafadda, saxarada ka bedel, cunno sii, uqubee, korka baby-ga ka warqab, nabar hadduu kasoo baxo, dhaguhu hadday wasaq yihiin, cijiyuhu hadday ku baxeen, timaha haddii loo dhaqaayo, kolley cunugaasi wixii ka yimaado wasaq korkiisa ama sankiisa ama afkiisa adaa ka warqabo, sooma? Cunugaas cawro ma leh, waa saqiir, waa baby, adduun war uma hayo. Wadwadkaasoo dhan qofka ka ah mas-uul ee Ilaahay uu ku ammaansaday, ama dhal ama ha dhalin, qofka Ilaahay u doortay inuu cunugaa xanaaleeyo ayaa laga rabaa inuu canugaa ogaado. Waayeelka cadka ah ee sariir saaran ee maanta adduunyo maareyn karina waa saas oo kale, waa sida baby-ga oo kale. Dib baa loo noqonayaa markay Soomaali leedahay, waa markaas oo kale. Waayeelkuna cawro ma leh. Okay, in loo dhaqdhaqo, in saxarada laga bedelo, iyo in Wixii infectiona la ogaado, in wixii wasaqa la ogaado, in caloosha loo buuxiyo, in gogasha loo qurxiyo oo loo carfiyo oo dharka loo bedelo oo waalidka hurdadiisa iyo qaadistiisa iyo dhigistiisa iyo rogrogiisa gacanta lagu haayo waa muhiim. Yaa waa marka qofka wax maareynayo oo wax wadwadaayo oo la rabo inuu caqliga ka shaqaysiiyo? Qofka dhexdhexaadka ah. Waayo saqiirkii xoog iyo xeelba lagama rabo, waa saqiir. Waayeelkina xoog iyo xeelba lagama rabo iyo xoolo uu soo shaqeeyo, waa waayeel. Inta u hartay cimri adduunyo, intii Ilaahay markaas uu ku ammaansaday ee ducadaas shubanayso, ilaa janna shaqaysiga kaa rabtaaye, ayaa layska rabaa in ay ducadaas shubtaan. Allahana noo kaso, inkastoo dadka qaarkood waalidiintood ay dhinteen oo maanta ducadaas inay ka dabageeyaan oo u sadaqeeyaan, u duceeyaan bas ay ku heli karaan, laakiin waalidkay wax u qabtaan, ka raali ahaada soo noqotee, maanta arrinkaas uunan jirin. Marka maareynta nolosha ayaa mararka qaarkood waxay noqonaysaa, intiina ii saaxiibka ee lagjarada ku xiran, ee dhiirigelinta ku xiran, ee waanooyinka dhagaysato, in aan caawino nafteena. Marka in nafteena la caawiyo, Allahana caawiyeene, waxaa noo suurto gelin karo annakoo fikirno, annakoo wax fahano, annakoo fariisano, annakoo aqliga tuujino oo maslaxadeena fiirino. Marka maadaama ani aan ummad waaniyo, dad isku jira imaado, dadka qaarkood waxay u baahan yihiin in laga waaniyo waxay tahay siday xataa wax u qabsan lahaayeen, halkay ka mari lahaayeen. Waayo markaad dhegaysanaysid hadalka, daday u fududahay wax qabsada, okay, way u howl fududahay. Dadka qaarna ciladaa daba socoto, sida qiso ay soo mareen, murugo iyo ciilay adduun kala kulmeen, maaragtay, waaye isdardaray, waqti lumay, xanuunaad fara badan oo kala nooc nooca, kaalmo ay ka waayeen macal dhakhtar, cid kasta kaalmo ka waayeen, because Ilaaha kaalmo laga helaaye. Waxaa laga yaabaa waxa aan anaga la ciishoonahay oo leenahay kaalmaan weyne ama waxaan ku sugannahay xal waa u weyne aan leenahay, Ilaaha waxaaye, waxaa laga yaabaa inay cidi kugu dhaamin. Waxa adiga aad u bugto ama aad u baahan tahayna waxaa laga yaabaa inay lacagba ahayn. Okay, lacagba ma joogto, suuqa lagama gadan karo. Hadda xasil ama calm, kelmadda calm ama xasil, then there's no medicine for xasilnimo. Like isdeji, dawadii oo dejinta ma leh. Yes, Qur-aanka Ilaahay waa ku dejiyaa, fikrado fiifiican way ku dejiyaan, idea qurux badan way ku dejiyaan, qalbi farxad leh wuu ku dejiyaa, qalbi dhisan oo niyad wacan haayo wuu ku dejiyaa. Ilaahoo muraadka kuu sahlana, Allaha noo sahlo, noo saqira muraadadeena, way ku dejiyaan. Marka saa wax u rabto Ilaahay baa garanayo, laakiin saa wax u rabto sometimes waxay ku xiran tahay baryada Alle. Haddaad guur rabto, haddaad daqli iyo shaqo rabto, haddaad farxad rabto, haddaad cimri dheer rabto, haddaad cibaado rabto, haddaad adduunka inaad dawaafto rabto, xaj rabto, cimro rabto, guryo inaad dhisato haddaad rabto, hamigaaga waxaa u baahan tahay ayagoo barakaysan oo badan Allaha ku siiye, Allahana siiye dhammaane. Mararka qaarkood ma lagu helo degdeg iyo dood iyo qababax iyo xanaaq, ma ku heli kartid. Waa un sisii baabi'inee maahane, waxba ma kaa soo gelayaan. Marka sometimes dadka markaan u jawaabayo ama aan dhiirigelinayo ama la shaqeynayaba qaarkood, waxaan dhahaa, "Calm yourself down." Kor Allaad maanta ka fahantay danahaagii. Degdeg wax ma lagu helaayo. Waxyaabaha qaarne xasilkeeba soo hoos galaanba. Meeshaa meel dhiirigelin waay, qofkii iga dhagaysanaya bas lee fahmi kara arrinkan. Marka dhagaysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Daryeeladu waa badan yihiin, danuhu waa badan yihiin, farxaddu way badan tahay, laakiin adduunyada inta kaa qusaysa basaa ka qaadan kartaa. Dadaa risaqooda la geliyey badda ay ka doonaan macluumaad. Inta badan bad haddaa maqasho, kalluun bas in laga doonaa umaleysaa, minerala laga doonaa xataa badda. Dadaa risaqooda Ilaahay geliye buuraha dushooda nafaqa laga soo guro. Dadaa Ilaahay risaqooda geliye dhulka hoostiisa wax laga qodo. Okay, mararka qaar dadka markaan weydiiyo oon dhahayo, "Maxaa qabataa camal ahaan, like xaaladaada ka waran?" Dadka qaar, can you imagine, diamond ay soo guraan, laakiin ayagu biil caadiya qaataan. Diamondka ayaga ma leh, company diamondka farm gareeyo ama tunnel ka soo guro ayay u shaqeeyaan, waa shaqaale. Qofa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Ani bangiga u shaqeeya." Maaha inuu bangiga lacagtaba leeyahay asiga.
Waa inaa u fikirtaa garaamaad yaraad ku shaqaysaa waxaa qabataba. Dadaa laga yaaba inay dhahaan, "Aniga kawaan hiliba ii furan, hiliblaana." Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Ani hoteelaan ka shaqeeya, sariiraan firaashaa." Marka adduunyada inaa fahantid waa shaqo kasta waaga markuu baryo qof ha u kaco. Anigu hadda shaqadeeda waa maxay? Waa dhiirigelin. Wax allaala waxay noqotaba waxaa layga rabaa inaan qofkaas ku dhiirigeliyo: saan ha yeelin, Ilaahay idankiisa qaladaa kaaga imaana, saan yeel, Ilaahay idankiisa wanaagaan ka filanahay. Sax? So dadka soo doonana dhiirigelintu maxay dareemaanay kula tahay? Gabar umulaa imaan karto oo dhihi karto, waxaa laga yaabaa inayna waaye arag ahayn, inay ilmo yar tahay, inay ilmaheeda waqti u kala dhexeeyo, inuu jirkeeda nafaqa laan yahay, inuu nin kulul qabo, inay ilmo kala aabba aabbaha haysato, in I don't know waxay ku sugan tahay. Laakiin umulnimadii xanuunkeedii ayaaba cillad kalaaba, oohintii, murugadii, cidladii, daalkii, hurdalaantii, nafaqa daradii, dhiig la-aantii, wixii inta iskugu tageen baynan arki karin xilliga quruxda badan loo maalin walba kusoo marin oo aada curatay oo Ilaahay taranku siiyey wanaagiisa. Marka maxaan ku kolkoolinaa oo niyadda ugu dhisaa? Xilligan maalin walba lama helo, gabar walba ma hesho. Millions of gabaraa raadinaysa Ilaahay inuu taran siiyo, baby hesho, baby qurux qurux badan, caraf badan, caafimaad leh, ay weheshatay, koolkoolisay, korsato, Ilaahay inuu ku ammaansado. Millions of gabdhaha raadinayo oo lacag la taagan xataa dhahayo, "Maxaa ii roonoon cunaahoon cabaa?" Marka adiga hadduu Ilaahay kuu saqiray iyadoon daqlina kaa gelin, wanaagga Allah ku tuso. Markaasoo kale maxaa way tahay inaan la dhaho, "Alxamdulilah, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir, Ilaahu reerkayga ii jeclaysi." Maanta wanaaggaas iyo ducadaas iyo Ilaahaad weydiisanaysa reerkaaga inuu kuu macaaneeyo oo ilmahaaga wanaagiisa ku tuso iyo reerkan Ilaahay kuugu deeqay, lacag laguma helo. Qofna ma dhihi karo, "Sug, waxaan aadayaa Amazon ama dukaankaan aadaya, waxaan kasoo gadanayaa nafaqada jeclaynta reerkayga." That's nothing. Ciddaa rabtid ahow, caddaan, madow, Muslim, gaalo, ciddaa rabtid ahow, dawo ma jirta adduunka ku jeclaysiinayso jeclaanta reerkaaga. Aqligaagoo kobco, Ilaahood isku xirto, Ilaahow weydiisato, Ilaahow qalbiga wax khayr la ii geli, wanaagood aragto iyo xilligan adigu Ilaahayna ku doorte. Marka qof walba markii saas loo fahansiiyo, maasha Allah, oo la yidhaahdo, "Isdeji, aniga noloshoo dhan kuuma maarayn karo, manaba maarayn karaba, waxyaabo badan oo adiga ku dulqaadanaysa ani ku dulqaadanayn markay noqoto shaqsi ahaan." Okay, wadaadka haddii la maago, wadaad meel maraayo, wadaad Qur-aanka daliiliyo, I don't know, masaajidyada maxaadiro ka bixiyo, haddii yad loo qaatoo la maago, wadaadka yadoo qaadana dagaaloo gala, wadaadnimada halkaasoo dhigaa, naftiisoo difaacana. Saasina u fikirtido, wadaadaana farma fiiqaayo, haddaa dhinto aakhiro jannaa galaa, kaale jirkayga iska dil, macquul maaha. I don't know, wadaad la gaadayo, madaxa la jibiyey, taas waa lagu naar tagay, dhiiggiisaa la banaystay, Ilaaha khasoore ah, taas waa meel gooniya. Laakiin haddii wadaad lasoo maago, wadaadka waa difaaca, waa isdifaaca. Xawayaanka haddii la maago, isdifaaco oo kugu soo duulo, iska kaa celiyo xawayaanka. Yaa xawayaan meel iska maraa haddaad tuuriyeysad wax ku samaysa, qaarkood waa qaar way kaa cararaan, Ilaahay kugu daynaan, way iska cararaan, qaarna way soo jeesanayaan, casharay kuu dhigaa. Marka adduunyada waa saas. Waa tii la yidhi, biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Kelmadda markaa maqashid biyo, biyo lee ma aha problemka adduunkaa, biye goor kusoo gala mataqaanid. Marka dhiirigelinta waxay ku suurtagelinaysaa, Ilaahay idankiisa, dhammaantay noo suurtagelinaysaa, afkeena waxsan Allaha ka keena, inaa dhinacyo badan nolosha ka fiirisid. Markaa kusoo dhegta qalad oo tiraadid, "Qaladkaasaan dareemaa ama xanuunkaasaan dareemaa ama ciladaasaan dareemaa," ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa ha la dhahay, arrinkii dhab aa soo sii kartaa, waa xalli kartaa. Okay, hadday tahay murugada qalbiga, hadday tahay tabashada, marka lagula hadlaa waxaa lagu dhahay ciladaha qaarkood ee qalbiga u raaco, okay, sida maseerka, jacaylka, niyad jabka, hamiga badan, waxaa ku riyaaqaysid oo dhan, haddaadan hore u helin, self controla lagaa rabaa. Haddayna naftaada control haysanin, qalbigaa raaci karo. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaa xamishid. Yaas, indhahaaga xataa wax arki karo. Shalay hadday qurux ku soo martay, quruxdii maanta baabi'ayso, indhahaaga markaad aragto bodygaaga ama jirkaaga siduu isku bedelo, waa qaraxme. Marka dadka qaar way soo ordayaan, nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaallo. Xilliga hadda taagan waxay leeyihiin, "Maamuwaano isaan ahaa jira mihii, aniga isbedel badanaan dareemaa, aniga saasii saasaan dareemaa, maxaan ka qaban karaa?"
Dhiirigelintan oo kale haddaad dhegaysatid, then dabcan waxa laga qaban kara waxay tahay dhexda xiro, okay? Intii la dhuudhuuji karo dhuudhuuji, waayo weliga okay meeshaada maku ahaanaysid. You never be 20 jir, geela 2 jir wuu soo wada maraa. 20 jir ma ahaanaysid, 20 jir meel walbaa toosan, okay? Meel walbaa toosan oo taagan. Waa inaa aqbashaa siduu Ilaahay kuu qadaray. Waqtiga dhumaayo, 10-ka sano socoto, 20-ka sano socoto, aday maalin maalmaha kamide kaa go-an tahay. Laakiin haddaa tiraa, ka waran, alla aniga boodooyinkayga qurxi ahaan jireen, alla aniga dhabarkayga qurxi ahaan jiray, alla aniga dabadeeda qurxi ahaan jirta, ama qaarkayga dambe ama salkayga, qof walba wuxuu u yaqaano, alla aniga horaad qurux badan aan lahaan jiray, alla aniga macashaan ma lahaan jiray, dhuun dheer qordheer aa lay dhihi jiray, alla ani timahayga dhabarkay fadhin jiray, markaa sameynaa waa daali jiray, ani ilka cadcad oo qurux badan oo simanaan lahaa, maxay tahay ganahan dheerdheer? You don't know adduunka meel kamida in loo yaqaano long teeth, okay? Ilig dheer in loo yaqaan ilkaha maxaa ka soo durjiyo ciridka, da'da, macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, calooshoo dibriyo la taalo, calcium la'aanta, nafaqa la'aanta, mineral la'aanta. Soo ganihii oo ku kala kacay arkaysaa dheerdheeraaday. Accepted, waa lasoo wada maray. Ilka qurux badan badideenna, ilka qurux badan oo isla eg oo waaweyn oo cadcad, haddana waxay noqotay qaar iska soo faniinaya iyagoon waxba laga hadlayn, oon madoobaanin, oon jajabin. Fataq adaaba soo siisiibi kartidba, dhac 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 dhac. Hadda ka hor gabadhay la soo xirtay waxay tiri, "Habaryare, ilkahayga daandiista uma tegin, mid walba markuu ciridka diiday an lee soo siibay. Haddaan weydiiyey dhakhaatiirtii maxaa dhacaan dhahana, cid ii sheegto waan waaye. Markaan nafaqadeyda baaraan waxaan ogaaday inay nafaqadeyda yar tahay." Wax walba marka waxay u baahan yihiin maintaining. Guriga aan ku noolnahay haddaan loo kicin oon la dhaqdhaqin oo la huufraynin oon la kala hagaajin oo wax la kala laalaabin, annakoo ku nooloo daxalaysanaa, cidna beentaa ma dhihi karto. Maqaayadaha qaarkood oo laga shaqeeyo, haddaanan maqaayadda waqti la gelin, aan lagu nadiifinin, huurka iyo saliidda iyo dhididka iyo waxa iyo qashinka way daxalaysanin, wax laga qaban karana male. Maqaayadaha qaar waxaa licenseka looga qaadaa qofka iskale. Meelahaan aan joogno ilaa Afrika wax kaa qaadaa ma lehe, iyadoo haddee say rabta ahaa weli wax lagu kariyaaye. Meelaha waxaa looga qaadaa licenseka maaha safe, okay? Hygiene ahaan ama nadaafad ahaan safe ma aha. Waxaa laga qaadi karaa calooshoo socoto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa cuntada inay food poisoning ka qaadaan, ay u dhintaan. Safe maha, licenseka laga qaadaa. Qofkaas wuu daalay. Marka qofna ma diidayo businesskiisa, laakiin businesska waa lagu daalaa, okay? Haddaadan time planning sameynin oo waqtigu iska kaa dardaro, aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Haddaadan juhdi gelin oodan qarash gelinin businesskaaga xagga nadaafadda iyo wadwadka iyo planningka, waxaa laga yaabaa 10 qofood oo kuu shaqeyso inuuna hal qof intuu isxilqaamo dhihin, "Maanta maqaayadda marka la xiro hal saaca nadiifinaa." Maalin walba hal saac haddii dhinac laga nadiifiyo, maqaayadaada qurux badan ay noqon lahayd. Laakiin haddaan waqti loo hayno, qof walba baxsad yahay, subaxiina qof walba asagoo kala laalaado oo shaqada soo galo, maalintii oo dhan hirigirigii uumi iyo qashin iyo wax ku baxayaan iyo saliid, meel kastaa daxalaysanayso. Hadhowna haddii kormeeraha uu ku imaado, waxaa laga yaabaa in licenseka lagaa qaado, halkaana ganacsigaada ku weysid. Nolosha dhan marka waa saas. Kasoo qaad maqaayadan wax loo qaban oon la nadiifin, naftaada calooshiyaa qaras kula taallaa, dhiigyaa subag iyo sokor kula yaalaa, maskaxdiyaa buuq iyo distress kula yaalaa, calool istaag fara badanaa dareentay, meel kastaa ku daxalaysanaysa. Marka qofka la leeyahay keliyaha damage haye ama keliyaha fariisan rabo, Ilaahay naguma keena, laakiin waa xanuun. Keliyaha maxay yihiin? Wax la nadiifiyo waayo, kidney cleanser la dhahaa, waa la nadiifiyaa. Xibnaha la nadiifiyo waa keliyaha ilaa ay kaadi haynta iyo waxa dhan oo isla socdo, waa la nadiifiyaa. Okay, beerka xibin la nadiifiyo waa asigana liver cleanser la yidhaha ama beer nadiifin, waa la nadiifiyaa. Nadiifintiisa hal daawo ha filan inay kuu nadiifiso ama keliyaha ama beerka ama caloosha ama dhiigga. Maskaxda markii la nadiifinaa waanaha loo baahan yahay, sooma? Iyo dhiirigelin iyo taakulayn iyo caqli dhisis iyo waayo aragnimo iyo step by step ay kala leedahay, sooma? Hal kelmad maa kugu filan? Hal program maa kugu filan? Ma ku bogan kartid. Maanta hadduu ku haysto ama qof uu haysto, ka alla magan, hadduu qof haysto ciladaha loo yaqaano husband problem ama xaajiga problemkiisa ama museyga problemkiisa, qof walba meeshuu jooga iyo wuxuu u yaqaano, ama sawjka problemkiisa, Hal kelmad ma kugu filno, hal program kuuma qalbi dejid, because qof dhan ee adiga naftaada ka baxsanaa dabeecadiisa baranaysaa, saa isku fahantaan, saa nolol ku qaybsataan. Qofki wuxuu keeni karaa afxumo, wuxuu keeni karaa gacan adeeg, wuxuu keeni karaa gacan qaad, wuxuu keeni karaa isla wareeg, wuxuu keeni karaa xukun, wuxuu keeni karaa cabiidsi, because mas-uuliyadda siduu u fahansan yahay, gabadhaanaad mas-uul ka tahay ama guurkaanaad mas-uul ka tahay, waxyaabo kala duduwanoo u fikiri karaa. Ma ku necbano, hadduu ku neceb yahay kuma guursadeen. Wuxuu soojkaaga ku noqday jacayl iyo muxubo uu kuu qaaday. Laakiin maxay dhaheen Soomaali? Xumbe iyo xiisaba way dhacaan. Xiisaha markuu dhaco, maxaa la rabay inay bedesho? Ilaahay idankiisa, insha Allah, naxariis. Naxariistina maxaa daba taagan? Itixaan iyo shaydaan. Annakana ma la imaano aqoon aan qofkaan fahmayno, oon qofkaan baranayno, oo meelaha uu ka kaco aan ka leexleexanayno. Okay, nin walba waxaa la yidhi gabaraha taqaan si wax looga qaado. Haddaadan garanayn ninkaaga siduu kuu caawi lahaa oo kuu biili lahaa oo kuu caawi lahaa oo kuula joogi lahaa oo la joogaaga raaxa iyo farxad iyo wehel iyo nolol iyo qalbisami u arki lahaa, then you have a problem. Okay, you have a problem. Markaan gabdhaha ku dhaho maybe problemka is not him, qaarkood waa diidaan. Okay, fine, ma lala diriraa marka? Maxarta in lagugu caawiyo? Iska soo furma harta in lagugu caawiyo? Furiinka markuu dhacaa, Ilaahay kaalama tashanayo. Waa dhacaa, dalqada waa dhamaata, calafki waa dhamaada, move, ka bax. Haddaa helaysidna cidna lagala tashamaa, adoo already xaasoo lagu aroosaa arkeen. Ninkaas waa diiday markaa leedahay calafkumu ahayn. Ninkaas way ifuray markii la dhahaa calafkiyaa dhamaadee. We need to accept that. Yes, xanuunaa la socdo iyo kurbe iyo walwal iyo walbahaar iyo ciil iyo niyad jab iyo balaayo dhanaa daba socoto, laakiin kulligood daawo ma leh. Aqoonsiyaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, xasilaa la rabaa, afdaboolan dahabaa la rabaa, system dhanaa la dhexgalaa. Marka you need to understand waanada halkay ka timaado, dhiirigelinta halkay ka timaado, ciday anfacaysana waa ciddii wax fahmi karto. Okay, 5 saaco isku xiran haddaa hadlaayo, waxaa laga yaabaa qof inuu ifahmo oo hadalkaas markaa dhameyna oo dhaho, "Ah, sheekada waa igu socotay, ah, wallahi wax badanaan ka dhex fahmay." Qofna waxaa laga yaabaa 2 minute markaa hadalka afka kala qaadaba inuu dhaho, "Ah, ma fahmi kari," because maskaxdaa lock eh. Okay, close minded waaye. Qofka salaanka badan maba qaabili karaba. Salaantaa xataa lay dhaha, "Salaantaada waa dheer tahay, ha iga xanaaqaya, salaantaada waa dheer tahay." Adaanba salaan lagugu qabine. How many hundreds and thousands of people aan arkay oo isalaamaynin oo dhakada kaga dhacaa dantooda dhaaw. Waxaan ku weydiinaa, dhabar xanuun maxaa u fiican? Really? You want me to say, "Oh, habaryar, assalaamu calaykum, soo dhawaa, welcome, ma fiican tahay, magacaaga ma ii soo baxaye, bal magacaa isbarane, habaryare, haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, dhabar xanuunka waxaasi waxaasaa u roon, Allaha ku caafiyo. Habri, waa kusoo dhaweynaa, barasho wanaagsan, saaxiibada YouTube iiga xiran inaad tahaan umalaynaa, habaryar, Ilaahay ku caafiyo, waa kaasaha, insha Allah, su-aal kale haddaa qabtana isoo weydii." Waa jeclaan lahaa inaan qof walba saas soo dhaweeyo oo fadhigiisa ugu geeyo wuxuu u baahan yahay. Adduunka saas muu shaqeeyo. Isii aan ku siiye, isalaanaa ku salaame, iskay baraa, iskaa bare, caadi iska dhig. Waa inaa wax soo dhacsan kartaa. Yaas, waa samayn karaa, laakiin gacantan kaa ridaa moogdo, gacantan kaa ridaa, because aniga waxaan rabaa inaa wax qabsatid. Okay, yes, waa xanaaqe, nervous aa noqonee, degdegaa kugu dhici karto, ciilaa ku qaban karo, laakiin afkeena waxsan Allah ka keenee. Adduunyada inaa maaraysaa lagaa rabaa. Yuhiya kor Alla waa ka imaatay, waa ku kanaa, waa joogtaa. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. In fact, waxaa laga iloobay in la dhaho siday ila tahay. Hooyadaaba ha haysee, haybis wacanay kaa rabtaa. Hooyada intaa wacdadaa tiraa, "Ee hooyo, soo dir lacag." Lacagna ma hayne, naga taga lagu leeyahay. Laakiin hooyo saasay waxay ga yihiin, hooyo macaaney, mii caawi kartaa, hooyo iisoo ducee. Haddii xataa hooyada ku tahay ma haayo, hooyo iisoo ducee. Way ducada hooyada albaabada dhan Alla kugu kala ballaqi karaa, waana kugu ballaqaa. Ducada waalidka waa la aqbalaa, especially hooyada. Okay, xaq badanaa isku leedihiin. So think about it. Hadday dhimatan hooyo, Allah u naxariisto dadka hooyadooda geeriyootay. Intay hooyadooda u nooshahayna haybis wacanaa lagaa rabaa. Marka qof walba haybis wacan oo kaa rabaa. Midda kale, haybiska wacan ama hamiga wacan adayba kuu fiican tahay. Haddaad maanta qababax wax ku raadido, maxaa ku helay? Nothing, waxba. Haddaadse tartiib wax u raadsato, waxaa laga yaabaa muslin iyo gaalo Allah noo kasee inay wax walboon u baahannahay noo qabtaan. Marka wanaagga wax lagu raadiyo, sometimes waxyaabaha laysku cowray ka mid tahay dabeecadaha wanaagsan. Dadka qaarkood way dabeecad wanaagsan Way dabeecad wanaagsanaadeen ama way dabeecad wanaagsanaan jireen. That's the word I'm looking for. Dabeecad wacan oo wanaagsanay lahaan jireen waa hore. Sida loo dhaho aniga waan qurux badnaan jiray, ceeb maaha, ammaan afkaaga kaagama horeyso. Dadka qaar waagay yaraayeen way iscajibiyeen, aaday u qurux badnaayeen, wax badanna xariiray u ahaayeen, timaha xariir u ahaa, maqaarkii korkaa xariir u ahaa, jirkaa tabar u lahaa, qof ishahaystay ahaayeen, qof dhalinyarinimada soo enjoy gareey ahaayeen. Way ka daba imaatay. 40-kii markii la galaba xoogaa baraqay ka tiri, 50-kii markii lasii gala baraqay kasii tiri, because ayaku ma fahansano waa la waayeelooba. Waxay xasuustaan un ayagoo ishaysto. Markaasay markay danahooda ka hadlaan waxay leeyihin: "Anigu saan ma ahaan jirin, wax igu dhacay maaqa." Ee waa la waayeeloobe, meeqa sanaa jirtaa laga hadli ma arkinoo. Markaa hadalla idii duuduubaayo programka aa rabtiin, meeqa sanaa jirtaa, hadda maxaa qabataa, dhadhadhadhadha, maxaa fahansantaa? Because qof kasta intaad daf siiyo programka ma geli kari. Dadka qaarkood adduunyo waa cunaan, waa cabaan, bas wax ay ka fahansan yihiin male, weli adduunka lama jaan qaadi karaan. Midda kale, weligoodba islama soo tacaalinbo, qarash naftooda may gelin, isku xila ma yaqaanaan, isku roon ma fahansano. Dadka qaarkood ceeb maaha, waa qaybiye, qaybiye wuu qadaa. Dadka kala caawiyo oo adduunyo ka daba ordo, lacagta uruuriyo, meel lay ka taago, lacagta uruuriyo, meel ka taago, weligood ismay dhihin: "War sanadkan uruuriya, naftaada geli." Timihiyaa ku daatay, way ku ciroobeen, bidaartaadiyaa soo socoto, ciridkaa ku dhiigo, ilkiyaa ku kala kacay, jilbihiyaa ku qabaxleynaa, dhabarkaada ka kici karin, saxaradan kaa soo bixi karin, tacabaanaa ta. Haddaa tiraa afkaaga waa la suuxa, calooshaada gaaska iyo wasaqda iyo dacarta ka buuxdo, adaaba inta ka yaabooyaba caloosha waxaa malaysaa inaa cani ku dhex socdo, gaasaa ku dhex socda haddii la rabo, gooryaana ku dhex socda haddii la rabo. Baabuurka haddoo halaaba garaashkaa lagu jiidaa, adi haddaa halowda intee lagugu jiidaa? Dhakhtarkana waa aragtay siduu wax u ogyahay uma sheegaa la dhahay. Marka waanada iyo dhiirigelinta waxay kaa caawinaya inaad tiraa: "Wallaahi heblaayo, haddaa mawaano dhegaysatay, waa runoo laba subaxoo isku xigto bambeel mama miiranin, intee ka keenaya dhiig fresh? Nafaqa ma cunin, salarkaaga mid aa isku casunta maaha, fitamiinaad fiican ma cuntid, gym ma tagtid, guriga ma ku samaysid. Jir qurux badanna waa rabtaa, jir caafimaadla waa rabtaa, dabeecad macaan waa rabtaa." Because dabeecaddaba way xumaataa. Sida jirkaba uu nooga xanuunsado oon u gabowno oon u kala daadano, dabeecaddana way gabowdaa. Okay, 60 jir iyo laxa jecle maxay ahayd? Maraadan waxba isku ogolayn ood rabtaa aqligaaga waayeelo dhanaana ka siman inuu dharkaa dhammaan. Biilka markuu soo dhaco waayeelka waa naxaaha la dhahay. Ani kolley inaan waayeel noqdo meel soo fadhiyo biil ii soo dhaca kama naxaayiye, laakiin waayeelka wuu ka naxaa. Wax walbana waayeelka in la siiyo rabaa free, because maxayba galeenbo mar ayna shaqaysanaynin, xoogsanaynin. Marka Ilaahay ay baryaan Ilaahay inuu ummadda risaq ugu soo dhiibo, sida hadday ilmo dhaleen ilmahooda inay caawiyaan, ay biilaan, ay ka warqabaan, ay waalidka wax siiyaan. Waalidka markuu galo waaye, dadka qaarkood ma ongolo inay weligood qof ku dhibaan. Waxay u baahan yihiin Ilaahana wax iska siiyo, risaqa iska soo gala. I don't know hadday ganacsiyo lahaayeen, guryo gadgateen, biilal ka helhelaan. Marka waalidiinta qaarkooda waayeelka ah ayagaa ismaareyn karo, dhaqaalahoodana way isku ogol yihiin. Intay yaraayeen ay shaqaysteen, wax tabcdeen, marka tacabkoodii ay miro guranayeen. Laakiin waayeelka weligiis aqoon xumo ku dhacday, Ilaahay amarkiisana risaq badan helin, ku waayeelooba sidii de waa kuwa dadka cowro oo dadka ku eedeey wax isii oo dadka baryo, meelaha gabgableeyo, amarka Ilaahayna ku dhacday. Midada kale, faqriga Ilaaha laga magan galaa, ducooyinkay ka mid tahay Ilaahay looga magan galaa faqriga, xanuunka Ilaahay laga magan galaa. Maxaa loo weydiistaa Ilaahay? Cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh waa waxa Ilaahay weydiisata, sax? Marka this is your life, meel aa ka aadaysa male. Waa tii la yiri kabtaada iyo dadkaagaba dhexdaa looga jiraa, dabcan danahaagana dhexdaa looga jiraa. Marka gabdhaha la maroora dilaacsan, ani saan ma ahaan jirin, kawara da-da intaa jirto inteeda kale hadduu Ilaahay ku deysto, xisaab marka caafimaadkaaga intaa ku gaaraysid, sidaana aa u nooshahay, waxbaa kaa daba imaanaan, waxlaan ma jirto. Okay, waxlaan ma jirto. Timahaagii kalarka Ilaahay ugu talagala ahay, dadka qaar timahooda waa brown ama intay xino mariyeenoo brown u ahaan jiray, hal xaboo ciraa ma ahaan jirin, maanta dhinacaa ka cad ama qaybo badan ay ka cad yihiin. Okay, timahaagii madowga ahaa, badideena timaheena waa madow, okay, kalarkii way lumiyeen. Qofkii maanta hadduu 5 saaco isku socod isku xiran socon jiray, maanta waxaa laga yaabaa inaan nuso saac taagnaa karin. Waxbaa dhammaanaa. Kasoo qaad naftaada mashiin.
Mashiinka ama baabuurka hadduu ka go'o korontada, ma soconayo, ama batroolka ama gaaska waxa lagu shubaba ama dieselka hadduu ka go'o, ma soconayo. Bartow kaga go'ow kaaga damaa. Adi jirkaaga xisaab. Marka markay wax kaa go'aan inaad dantid ma rabtid. Markay dadka leeyihiin xasuustaa iga qaldan, musqushayda maalin walba ma galo, saddex mar afar maraa la galaa. Saa wax u cuntiday ku xiran tahay. Nusa sac markaa wax cuntaba inaa musqul u baahato waa 3 beri, 4 beri, isbuuc aa u baahane. Abaay, mashiinaa kaa dimi rabo. Okay, that machine waxaa la yidhahdaa constipation, ciladiisa calool istaag. So aan sii soconno. Xasuusti meelaha wax dhigta ma ogid. Markuu memory problem bilaabanaa, it could be timekoo kaa qaldan, like aqool daro, meelaha wax dhigta mataqaana, busy taa, miriq miriq miriq. Then markaas is okay. Adoo yar, ilmaha yararkaa fiiri, wax haddaa weydiisa hadalka way kala luminaan. Ayaga waxa haysta maaha xanuun badi, inkastoo jiro arrin loo yaqaano childhood dementia. Dementiaka ama xasuusta problemkeeda ilmanimada way jirtaa, waa cudur isbitaalada laloo taagan yahay ilmo dementia early ay hayso, laakiin badi waa ilmanimo. Ilmanimona maxay tiri Soomaali? Waa cadow laga karo. So taasna way dhici kartaa. Okay, laakiin haddii xasuusta problem u imaado, ma lagu fikiraayo caafimaadka soo baar, dhakhtar u sheeg, maxaan ku irahdaa, hormoonka soo baar, because hormoonka markuu qalad ka jiro, xasuustana qaladaa ka imaato. Ma rabno, ma rabno inaan wax ogaanaba, ma rabno. Waxaan rabnaa in gacantana lagu haayo. In fact, waxyaabaha qaar waaba la qariyaaba. Waxyaabaha qaar waa xanuun xagga kusoo socdo dhimirka. Okay, neerfoosaha badan, aflagaadada, qaar waa akhlaaq daro dabcan, iyo isyaalyeel iyo kibir iyo mukur iyo qof dallacay iyo waxaas waa goonideeda. Laakiin qaaraa seriously xanuuna, sida dadka markay hadlayaan indhaha caddeeya oo kale, wax walbana negativeka ka arko oo kale. I mean, ciladaha qaarkood waa khatar. It's not okay. Adduunkan kale qof indhaha cadeyna haddii la arka, security loogu wacaa meelaha qaar haddaad tagtid, because you're not safe. Waxa indhaha la cadeysaa qabtaa, waa inaa lagu wadaa, garbaha lagaa galaa, lagu ka bax meeshaan. Maxaa indhaha la cadeynaya? What's the reason indhaha la cadeynaya? No, because mar kasta waa in la noqdo aware, waa in la fooljignaado. Yaa haysto mental problem? Yaa capable of killing someone? Okay, yaa, I mean, systemka fiiri. Dadka qaar waa dilaa, laakiin dadkay ku dhex jiraan. Ilaahay baa wax dilay. Soomaalida markay ku kaftamayaan, wallahi kawaan kaaga siinaa, wallahi waxaasaa kugu sameynaa, waa iska dhayalsanaa. Waxaa lee bootay ka tahay. Qof markii qof qalafka oo qof kale uga siiya, alleynkaaraa dhacday oo waba kaga dhabeeye oo qalafa uga siiye oo gabadha guursaduu dilee oo ninkeedii ay dishay oo canugeedii. Haddaa waageena baryaa. Hadhow laguma quusanayo, lama dhahayo war gabadhaa ilmaheedii bay dishay, war ninkaa ilmihiisuu dilay, war ninkaa xaaskiisuu dilay, war gabadhaa walaalkeedii dishay, war wiilkaa walaalkiisuu dilay. No, maxaan ka qabanaa dhalinyarada dilaaga noqotay? Wax ka hadlaa male. Waana loo fikira, waxaa la yidhi nin walboo naftaa nabiyo ummadda. Halkaasaa laga baxay. Daamiis naftaada ilaasho. Qof indhaha cadeyna haddaa Ilaahay wax kuugu daray, ama ninkii ku qabaya ama walaalkaa yahay ama canugaa dhashay ama I don't know, dadka dad kuugu dhowaa dhibaato kuu geysan karee, ka foljignow. Markaas ha kuu macaato, Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Af daboolan dahab. Dadka qaar ma istaahilaan in si toosa loola hadlo. Waa ay qaladkoodayna qaadanayn, qaladayna fahmayn, isbedelaynan ogolayn. Okay, wax wanaagsanayna fahmi karin, mana rabaan. So what's the reason ha kala hadleen? You need to be safe away from them. Waa inaa ammaan noqotaa kana tagtaa. Ilaahayna hana ammaansado. Dadka qaar walaalo waayo, waxba iskuma darsadaan, because isku imaadkooda mushkulaa bilaabanayso. Qofaa furka tuuranaya, uwa buuxaa qofkii inaga tagin la dhaha waay, macsalaamo. Adduunyada wuxuu Ilaahay u weyneeyey labadii isfahmi weysa in lagu kala maro. Marka dadka qaarkood oo dhaha waa qarxi rabaa, fix your life. Dad badanaa u baahan cawda loo jaro, laga gaabsado. Maadan goynin haddaad iska soo horbaxdaan, ahlan wasahlan, laakiin booska ahlan wasahlan waxaa u geynaysid maslaxad kale ma leh, because adi haddaa wax fahmi kartid, qofka wax ma fahmi karo. Baahidaadiyaa raalli ku noqotay, dabeecadaadiyaa raalli ku noqotay, Ilaahay wuxuu kuu qadaray dad iyo duunyaa raalli ku noqotay. Noloshaada haddaa hal qoloo bokisa degan tahay, raalliyaa ku tahay, laakiin qofkaa raalli maaha, wuu ku qasaa.
Waxaadan awoodi karin oo dhan uu rabaa babababa. Ani waxaan kuu hubaa oon ku dhihi karaa maanta ama idin dhihi karaa, dadka qaar assalaamu calaykum haddaan dhaho waa inay wax iga helaan, ama aan haay ama yaanan haynin, waaba wayba iska niyeysteenba inay wax iga helaan. I can't. Sometimes waa inaa adi Ilaahay weydiisataa so Ilaahay kuu risaqo noloshaada, waa inuu Ilaahay kuu miceeyo. Allaha kuu miceeyo, Allaha noo wada miceeyo dhammaanteena. Marka dhiirigelinta aa halkan ka dhageysanaysaan micnaheeda fahma. Okay, qofna wax ma kuu qaban kara, taas fahan. Ilaaha wax kuu qaban karo. Waxaana fiicanbo Ilaahayna inuu wax kuu qabto, adna inaa wax qabsato. Markaasaa la dareemaa gobonnimo, markaasaa la dareemaa farxad, markaasaa la dareemaa nolol, markaasaa la dareemaa nasteexo, horumar, baraaro la dareemaa marka adi wax soo dhacsan karto. Laakiin dad kale dabajoogooda nothing. Haddii xataa dhakhtar uu kuu yahay, hadduu xataa kaalmo uu kuu yahay, nab ka dheh, wixii aqliga qaado. Okay? Waxaa la yidhi qof weyn afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya lama dhaho. Hadalkaa wax walba laga dhex fahmaa. Hadalka ka fahan, tasho. Okay? Dhaqaala lahow. Dhaqaalaha lahow waxaa laga wadaa sometimes takbiirso waxaa haysatid. Allaha noo miceeye, ha ka dayrin noloshaa diriska la tahaa lagu dhahay. Ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. Hadda cidda adiga tahay, heblaayo ama hebel waxa lagu dhaho, raalli ku noqo, Allah kuu qadaray noloshaada. Qofaa cuuriyaana, raallina ku cuuriyaannimada Ilaaha ii qadaro ku leeyahay, khalaas, meel loo dhaafa male. Qofaa faqiira, Ilaahay unbaa iga bixi karo. Ana dadaalkeeda haddaan la imaanin, hadda kadib Allaha i barakeeyo, waxaan haysta Allaha ii barakeeyo, intaa haysta Allaha ii miceeyo. Midda kale, wax ogolow, sadaqa ogolow. Okay, nus dollar haddaa sadaqaysato, waxaa laga yaabaa xaggii xagga Ilaahay inuu kaaga keeno wax kale oo ka khayr badan. So haddaadan adig waxba ogolayn, way hadleen Soomaali, waxay tiri meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Allahna xifdiyo dhammaanteenba. Okay, carabkii cindiga Allaha noo xifdiyo. Haddaa Ilaahay weydiisatay, Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay inuu cimri kuugu daro, Ilaahay inuu afkaaga waxsan ka keeno, Ilaahay inuu qalbigaaga waxsan geliyo, Ilaahay waa ku siinaa biidnillaah. Ilaahay kuma moogo. Okay, billions and billions of dad iyo billions of lasoo xisaabi karino xawayaan oo Ilaahay wax siiyaa. Kuwa dhiiqada dhex jiifa, dhiiqada, okay, wormska dhiiqaduu dhex jiifaa, mulamulaha, halkaasaa Ilaahay ku risaqay. Dhiitankiinoo Ilaahay ku moog yahay. Ilaahay nolosheena ha noo miciyo. Haddaa gaaban tahay, ku faraxsanow gaabnaantaada, Ilaahaa kuu qadaray. Haddaa dheer tahay, shar kaa maqan maa ogtahay. Haddaa dheer tahayna Allah kuu qadaray. Maaha waxaa dadka aad kaga fiican tahay, aniga naag dheer baan, aniga nin dheer baan. No, I don't think so. Boolalaa kaa maqnaa kara adoo dheer. So aamus, dheernaantaada Ilaaha kuu qadaray, shib ku dhe, alxamdulilah. Meeshii wax kaa saaran yihiin ba adaa soo laaca karto, raalli ku noqo, laka ku faanin. Haddaa saan tahay, haddaa koo tahay, kalarka Soomaalida jecesha haddaa tahay, dhaq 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 dhaq, iswaalwaal ma jirto. 10 maraakiib hadday kuu soo degato, Ilaahay wuxuu kuu siiyey, Ilaaha kugula xisaabtamaa risaqaas. Okay, ani hadda dhiirigelina aqaanaa. Soomaaliya dadaan ahaynaa dhiirigeliyaa. Haddaa dhiirigelinteyda hadalka afkayga kasoo baxaa cindiga Ilaahay maskaxdeyda geliya, haddaan kala hagradoon dhaho ummadda haddaa u sheegto way kaa faa'iidaysanayan, aqligay kaa qaadanayan, kabacdina abaal ma kaaga haynayan, dhoq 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 haddaan dhaho, dee kelmad dambe meesha sooma dhigeen. Meeqa YouTube ka carartay YouTube-ka waxay wadeen intay arkeen inaana cidu aynan u baahnayn ama cidu abaal uga haynin, iska tagoo dhahay socda. Meeqaa dukaamadooda xirto, meeqaa bisniisyadooda afka iskugu qabato oo xirto. Okay, meeqa qof oo Soomaalida tacliinka buuxda oon buuq qoraynin oo la dhimanaya tacliintooda. Waxaan kuu sheegaa, infection haddaa ka hadlaysa xataa, bacteria haddaa ka hadlaysa xataa, wasaq haddaa ka hadlaysa, bugaagaa ka qori kartaa, systemaa ka samayn kartaa. Waa muujad dhan oo loo baahan yahay. Maanta hadday bacteria dilaacdo, ummad dhan waxaa laga yaabaa inay lugta taagtay dhimato. Okay, marka think about it. Hadda ka hore anoo yar magaaladan kusoo koray, ani Soomaaliya ku dhashay, 15-ka sano ugu horreeyey ama 14-ka sano ugu horreeyeyna Soomaaliyaan joogay. Markaas kadib aa laysoo waday. So anoo yar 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 ayaa waxaa dhacday, qofkii yaqaanaa yaqaana arrinkaa ka hadla ama fahmi karaa fahmi karo, baa waxaa dhacday ani ayay soo korsatay. Ayeeyaduna ilmahoo hadlaaya afka kama qabato. Hooyadaa laga yaaba inta nagaamus, hooyada da howshaa ku badan, laga yaaba ilmo badan inay haysato. Hooyada iyadaaba ilmaaba ilmo ilmo dhalay waa, laakiin ayeeyada waxay soo gaartay xilli ay ilmaha fursad siiso. Marka ayeeyo korista Soomaali ma jeclo. Waxaan nahay dad hadal badan oo fahmad badan oo galgal badan oo meelo dheerdheer wax ka arka, because aqligaaga hooyo wuu ka sitaa, ayeeyo u dhaadhacay. Ayeeyana waa hooyo labalaaban waa.
So meelaa soo fafadhinay, biyaha naloo shubaya. Marka waagaasa aniga yaraa, tubooyin way jireen dadka qaar inay haystaan, laakiin annaga gurigeena tubo kuma jirin. Annaga biyaha naloo shubaya, gaari dameeraa biyo noo shubaya. Marka biyihii wuxuu ku shubayaa fuusto. Ciddii xasuusataa xasuusatee, Soomaaliya oo dhan intii fuusta biyo ku shubanaysana, fuustada gudaheeda waxaa lagu soo dildiliyey oo meelaha alxanka looga soo dildiliyaa, maxaa la yidhahdaa, laami. Laamigan caadiga ee baabuurta kor marto ayaa inta la karkariyaa fuustooyinka lagu gidgidinaa, sayna fuustadii haddii biyo lagu shushubo u miririn. Fuustada haddii lagu shubo saliid ma mirireyso, sanaday la ooley. Haddii gaas lagu shubo ma mirireyso, laakiin haddii biyo lagu shubo, biyaha waxay haystaan mineral. Mineralkaas wuxuu ka dhigayaa rotten, okay, miriruu ka dhigayaa. So ani marka waa fikiray, waa yarahe ogow markaas, laakiin waxaan jiraa adi 8 sano camalaa jiraa. Waxaan ku dhaha, "Hooyo, fuustada laamiya ku shuban sooma?" Annaga marka fuustada markay ayaan la joogaba, laga yaabee fuustada waxaa ku dhaca, I don't know, laakiin fuusto kalaa helnaa adi. Anyway, fuustada hadda noo taalo waa fuusto cusub, okay. Marka waxayna ku cusbaatay halka hoose biyihii daadaadanayay, garaangirta hoose fuustada ayaa mirir ka noqotay biyihii daadaadanayay. Marka fuustadan koraa loo qaaday, waxbaa la kor saaray saynan biyihii u dhex fadhiisanin, aynan u halaabin. Laakiin fuustada gudaheeda ani ka hadlaya, ma diidana weel biyo lagu shubto, dabcan guri kastaa u baahan weel biyo lagu shubto, laakiin fuustadii iyo laamigii, aniga aqliga yaraa waxaan ka shaqaysiyey, laamiga sowmaynan ahayn laamigii banaankaas baabuurta wadadii maraysa laamiga loo waxeeyo sow maaha? Haa, ee taas sun ma ahano he, wax fiican miya? Aqoon muulihiya, qof qaangaaray oo adduun maray oo wax ka fahmay oo ciladii maanta fahmi karo ma ihi. Cunug yariisoo gobol gobollada kamid Soomaaliya iska joogto, ayadeed geed hoostiis la fadhisaan ahay. Markaasay tiri, "Hooyo, maxaa sameynaa?" Marka guriga waxaa yaalo oo inta badanba aanan laga cabin, waxaa yaalo digsiyo waaweyn oo digsiyada sabta ah oo biyaha lagu shubo, biyaha soo hara waayaa, iyo waxaa yaala aashuumo. Aashuumada marka sabano hore ee ayayda iska haysatay, biyaha markay fuustada kasoo haraan baa siyaadada lagu shubaa, okay, halkaasaa lagu shubtaa. Aniga marka waxaan jeclahay inaan digsiyada waaweyn ka cabo iyo aashuunka. Aashuunkan waxaan jeclahay maalmaha la dhaqo gudihiisa oo la qiiqiyo oo carfaayo, labada beri u horeysa bas inaan ka cabo. Wixii ka dambeeyo xoogaa daxal daxal oo hoos ka yeelanaa, because waa clay, waa dhiiqo. Marka aashuunkaaba dhiiqa ka samaysanba, intii aashuun taqaanaa taqaano. Marka markuu nadiifka yahay, biyuhuna cusub yihiin, aashuunkana hal maaha, laba maaha, saddex maaha, xoogaa badanaa maamada u yaalo. Laakiin digsiga weynaan anigu jeclaa. Laakiin dhibaatadiga haysata digsiga waxay tahay xoogaa waswasaan isku arkay. Waswaskana waa lagu dhashaa, waa aragteen. Cunug yariis waxaa jira gacmaha iska tirtiraayo, wejiga iska dhaqdhaqaayo. Marka dadka guriga jooga, faamiliga, waalidka kale guriga joogo baa waxay sameynayaan, fuustadana way aadaan, laakiin alaabtan kale ka cabaan biyihii maba la daboolaayo. Guriga waxaa jooga ari, waxaa joogo digaag, waxaa jooga lo, guri weyn oo ahaa guriga. Marka maamadana waxbay iska soo arursataa, ukunteeda iyadaa haysato, meeshaasay ukunta dooradii waxa ku dhadhalaysaa ama digaaga. Ariga wuu u joogaa, qaaraa dhala, qaaraan dhalin, way iska joogaan. Inta badan ari cadan haysanay. Loda way joogtaa, caanaha laga lisaa. Sometimes caana maba laga lisa, caanaha waa naloo shubaa, laakiin loda way iska joogtaa somehow, I don't know. Gurigana waa guri ilaa xad iska weyn waa, maasha Allah, taas waa biyo badanba loo shubaa. Ani marka ma haysti biyo ii safe ah oon aniga daboolanayo oo aniga aan controlo ma haysti. Ciilaa iga qabtay. Marka waxaan rabaa marka biyaha guriga yaala dhan inay noqdaan safe, like laamigan hana la dhaafiyo. Marka maamadii waxay tiri, "Dadka waxay qabaanaan la qaba." Waxaan kuri, "Hooyo, cudur ma laga qaadi karo, dadkana waa iska wada xanuunsan yahay. Soomaalidana u fiirsada, badi waa la xanuunsan yahay. Cunadana in laga qaaday xanuun ma la fahmi karo, okay. Saliid cadeeyaa lagu xanuunsadaa, milixdan aburaqiiska ah oo table salta lagu xanuunsadaa, sokor cadeey waa lagu xanuunsadaa, hilibka badan oo gaduudan oo la cunaa waa lagu xanuunsadaa, adiga wax badanaa lagu xanuunsadaa, shaaxan kafiinka badan oo la cabaa waa lagu xanuunsadaa. Marka intee layga gaara ma la dhahaayo, oo dadki ma dhahayaan xaggee layga gaaray.
Maamadii waxaan ku dhaha, "Hooyo, laamigan haddaa iska tuur." Waxay tiri, "Waayahay maandhaay, maxaan kaloon ku shubanaa biyo?" Because hooyada way jeclaad, saaxiibna waa la ahaa, talada waa isku dirsan jirnay. Wax kaloo biyo lala dhigana male. Digsiyaal waaweyn oo joogaaga leheg oo biyaha lagu shubo oo digsiyadan quality lana male. Kan ugu weyn waa adiga kuwan 10-ka kiilo bariiska qaada. Waxay haysatay alaabaha sabta oo waaweyn ay haysatay. Kuwaasna already waa diyaar, gudaha gurigaa la geliyay, biyahan ku shubanaa. Anigana wax ii dhaafayo male, hal weel oo nadiif oo biyo ka cabo cid ii dhaafaysa male. Saasaa guriga dhan miriray, guri dad badan oo wuxuu ahaa cag badan oo maanta oo dhan waxay iska daba ordayaan. Si aan yeela ma aqaano. Biyo ii nadiif oon cidi iga taabanayno, weel nadiifa ku jiraano, meel aan ku qarsadana ma jirto. Waxay tiri, "Haddaba dhegayso, okay, haddaba dhegayso, anaa warkuu hayo. Biyaha marka la shubaayo, dabcan macalinka keenaayo wuxuu ku wadaa gaari dameer fuusto saaran tahay, fuustadiisana gudaha malaha waxaa looga soo dildiliyey, maxaan ku rahdaa, waxaa looga soo dildiliyey laami. Anigana laamiga dhanaa cilad ka qaba." Waxay tiri, "Adi ka doona ceelka." Ceelaa diriskeena ahaa. Okay, adi ka doono. Marka laga doonaa maxaa lagu keenaa? Sakeel, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ii sheeg geedkii la dhahayay, baaldiga sakeelka ah. Marka anigana wax caag ka imaado dhanaama necbanahay. Ilaa hadda caag waa necbahay, mana iga agdheeraanayo, because adduunyada dhanaa wada caag u samaysan. Okay, saliidaada caagay ku jirtaa, macsara fiirada caagay la taallaa, wax kasta caagay la yaalaan. Caaguna caafimaad maaha. Haddana adduunka research haddaa samaysid, caagaga qaar cancer causing waa inkaarta adduunka taallaba. Waxay tiri, "Soo bax, maanta suuqa aadeyna." Waa israacnay, meelaa u socono male, inta meelaa u socono ma aqaano, ani ma aqaani, iyada way taqaanaa. Intaa sii soconay waxay tiri, "Haye, maanta waxaan kaa rabaa dukaanaa ku geynaa, dukaankaas inaa waxaa rabta kasoo qaadatid." Waa israacnay, saa usii soconay, usii soconay, suuqa weynaa tagnay, dukaanka alaabaha igeysay. Dukaanka alaabaha markii hooyo igeysay, kheyr Allaha siiye, waxay tiri, "Haye Foose, maxaa rabtaa inaad ka qaadatid dukaankan?" Waxaan soo qaatay digsi weyn oo kuwa adiga markaas aniga weyla weynaa, laakiin abo 5 liitar camale oo daboolkiisa leh oo siyaadaha waxa digsi noo yaala guriga kasii siyaadaysan. Digsiga marka anaa raba inaan claim gareeyo, anaa iska leh. Okay, waxay kale aan soo qaatay laba baaldi oo bir ah oo tanag ah aan soo qaatay, oo kuwan silfarka ah weliba oo fiifiican oo qaaliga ah. Alaabteydii aan soo qaatay, alaabtii aan lasoo qaaday, wax kale maamada rabtay soo gagadatay. Waa soo baxnay, guriga imaanay, alaabtii aan dhaqdhaqnay, meesha ceelkaa tegay. Gabdho yaryar oo anigoo kale kuryaha kasoo daldala caag ceelka biyaha. Marka aniga gaari dameerka maba diidani, biyahana loo keenaye. Waxaan diidanahay wax laami la yaalaba. Ilaahay amarkiisa waa iska nacay biyihii. Marka waxaan isku afgarana hooyo inaan qolka hurdada dhinac ka dhigto oo aan mar kasta markaan shubanayo biyahaygana aan qariyo meeshaan ku shubayo la arag. Markaa meesha dhigtane, haddii loo baahdo aniga iyada isku qolaa seexan jirna aan cabno, haddaan isticmaalayana aan dhadhakasho ku isticmaalo. Kolleyba dadka xaafadda degan ee iska daba ordaya inayna biyahaas iga arag, biyahaas anay gaar i yihiin. Soomaaliyana waxay caan ku tahay wax kuu gaar waxa lagu leeyahay dadka maa ka fiican tahay. Taas waa hadda markaa idin waaninaa, idin dhaho wax sameyso ama wax qabso. Waa ogahay dadka guriga kula degan sometimes way kuu diidayaan waxaa adi u baahan tahay, because waxay diidayaan wax ayaga ka duwanba. Hadda maanta guri bulsha haddaad degan tahay oo istiraada xoogaa salarka cun, qudaaraha cun, bocorada cun, annaga waxaan cunina iyada cuntaa lagu leeyahay. Adigana ummadii oo dhan ma la wada kala gaartid, adna danaa leedahay. Okay, caadadaadii, hormoonkaaga iyo waxaaga caawinaad u rabtaa. Iska daba orodkan digsiga bariiska adiga ma ka helaysid nafaqa, ma ka heli kartid. Haddii kale saasaa waqtiga kaaga luma intaa digsiga bariiska dhex fadhiisid. Gooni iyo gaar iyo digsi gooniyana ummadii aa qaracmayso. Okay, dadka qaarkoodna maba aha dad guriga ka tirsan, waa korsocod, waa dad imaate ah. Waxa ku qasaayo, waxa wax qaso oo martida aan baxaynin oo maanta oo dhan qaadanayo oo eedeynayo dadka, oo dadkaas waa haddii albaabka laga furi waayo qaracmaayo, waa dadka korsocodka. Dadka guriga ka tirsan waaba ka tirsan yihin, waa adiga iyo ninkaaga iyo waalidkaaga iyo haddaa xaas ahayn, waa adiga intii guriga un familiga Ilaahay ugu talagalay. Annaga marka korsocodkeenaa badan. Anyway, qolka hurdadaan dhinac ka dhigtay, waa dabooshay, dhagax weynaan korka ka saartay, maro Oo bustaha aan kusii datay, waxbaan kasoo soko mariyey. Waxaan qarqarinaa marka waa biyihii aan cabi lahaa. Okay, waa la arkay. Marka qolka hurdadaan gala, koob weyn oo maxaa la yidhaha, koobabka caanaha lagu shubto ama garaafada looga shubo, kabacdi koobabka lagu shubto, koobkaasaan biyo kusoo qaadana. Marka markii dambe ani ilma ahay, waa lagu fiirsanaaba isma lihi, anoo biyo wato qolka kasoo baxaa lee la arkaa. Halay weydiiye, waxaa la yidhi, "Haye, intee ka keentaa biyaha?" Ani waa wasuusaa maa dhihi karaa. Biyaha waxbaa ku dhex dhaco, caleenaa ku dhex dhacayso, xawayaan biyabaa iskaga dhex dhacayo, intay saa iskaga tuuraanay ka dhex cabaayaan. Waswaska inuu xanuun yahay idiin sheegaa. Bes markii dambe markaas markana oo nala soo wadi rabo waayo magaalo kale aan guuri rabno, tubooyin iyo guri weyn oo filey adduun la degi doono. Laakiin gurigeenaas kale guri ka weyn magaalada malaha ma ku yaalo, guri aad u weyn waayo ama guryo lamidaa jiro, laakiin guryaha ugu waaweyn oo kamid yahay magaalada. So anyhow, waa la fahmay. Awoodaa lee sheegta, waxaa la yidhi, "Mar dambe biyo ma geli kartid qolka." Maamadii marka maahayaa isma dhahayo, maamadaa kuu ogolaatay, weelkaa ku shubanaysaa lagu soo gaday. Haddana dib u dacwo oo maamadii ku ribooda, waxaa tidhahdaa, "Hooyo, biyihii waa lay diiday inaan qolka geeyo." Anyway, waa iska ooyay marka, ciilaa iga qabtay. Ilaahaan weydiistay inaan ka baxno saan saansi maaha, biyahan idabta darale inaan ka baxno ilaahaan weydiistay. Adi anyway, ayaan ka bacdi waaba nala soo raray, guri kaloo qurux badan, wax walba leh, nalal leh, biyo leh, wax kasta lahaa imaanay, magaalo kaloo weliba weyn. Anyway, biyihii tubbay ka socdaan. Tubadana waa aragteen Soomaaliya gudaheeda, haddaa kan dhagaha layskaga sifee sufka aad saan ugu soo tirto, waa daxal. Waswaska marka weli waa idaba socdaa. Laakiin magaaladii kale maxaan ka helnay? Joogag ilaa hadda inta kun oo jeero idin dhahay, garaafad dhalaa raadsada, biyaha ku shubta, halkaas ka biyo caba. Haddaa qudaar la dhigi kartaan, liin iyo qajaar iyona bambeelme iyona way fiican tahay, because biyahaas more alkaline ay kuu noqonayaan. Infused water aa la dhahaa, ma malayn kartiin. So anyway, biyihii markaan shubtaba, ilaa biyahan kale waa biyo tubo gurigay ku jiraan, markaan shubtaba kuweygile la rabaa. Ilaa ay hadda dabeecadii daba socoto waa waxaan aniga rabo. Gurigan haddii maanta cunto la keeno, ani cuntada aan ka helo, qof kastaa rabo, daqiiqad cuntadii ma helaysid. Ani haddaan taabaninne qashinkaa lagu daraa, aakhirka wax la tuuray noqonee. Wax iska kay daba socda waa nasiibkayga. Garaafadihii marka soo badi le adi markaas waa soo weynaaday, 12, 13 meelahaasaa soo aaday. Dadka shaqaalaha guriga joogay noqotay ina xataa aan u diro, anigaa suuqa lay diraa inaan soo gato, waa easy. Moo dukaaman oo waxaa jiro alaabaha laga gato, maacuunka. Adi waxay noqotay inaa garaafadihii guriga faraha ka bateen. Mararka qaarkood waxay noqotay inaan xilliga aniga aan biyaha u rabo, kolleyba maamadana waa ibarta kheyr Allah waxay tiri, calool istaaga waxaa u fiican in liin yar lagu tuujisto biyaha, bakteeriyadii xataa ka dishaa. Waxyaabahaas waxa waa yaraanteyda waxaan soo fahmay waa maasha Allah, haddana waxtarkeeda aanba wada fahanay. Bes marka liinta hadday laba xabo saddex xabo qadada lagu soo loo soo adeego way dhammaane. So waxay noqotay inaan isbarno liin badan in la keeno, like 10 xaba camal meelahaas, ku tuujiso hore usii bax, ku tuujiso hore usii bax. Marka haddoon weynaadoon reer yeesho, muddo dheer aan reero lahaa, wax iga qasaayo ma leh. Waxaan aniga samaysta halkaas ii yaalaan. Laakiin mararka qaar waa lagu qasaa. Waxaan kala jeedaa, ilaa yaraantaadii haddaa xasuusatid, sometimes dietkaaga ama cunadaada ama biyahaaga ama caanahaaga ama waxa adiga cuni laheed oo ku noolaa laheed ma lagugu simaayo. Marka aqool darradaas yaraanteenna haysataa. Qaarkeen yaraantii sida waxaa la rabtaa u cuni karin oo waxaa kuu fiican u fahmi karin, waa lagu weynaaday. Okay, gabar weyn oo 30 jir, 40 jir meelaha maraysa haddaa tahay, wax kasta hadday kaa qasan yihiin, macquul waxa kaa qasan waa tarbiyadii hore. Okay, dadaa jecel dharkooda nadiife, dadaa jecel qolkay seexanayaan oo qurux badan oo nadiife, dadaa jecel inay daqli gacantooda ku haystaan, dadaa jecel wax wanaagsan oo nafaqa leh inay cunaan. Laakiin dhaqanka Soomaaliyada dhab intuu ku siiyo, sokor ku baro, maraq digaag ku baro, bur ku baro, balaayo dhan ku baro. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan, "Waxaan cuna ma aqaani, because everything I know waa wax cholesterol igu ridaa, dhiig macaan igu ridaa, dhiig kar igu ridaa, hormoonka iga qaldaa." Beentood maaha. Sabaayadeena xashanaynaa, canjeeradeenaan dubanaynaa, because waxay nala baray waa saliid cadeyda ma iska jooji kari dadaa ku dhahayo.
Maxaa xilli waxaa lasoo maray sokorta iyo saliidda la amaano, sokorey, saliido, ilmaha yarka marka la seexinaya, gabartay sokorooy, saliido, waa lagu amaanaa. Marka heblaayo cadeey cadeey, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, caanaha labeentooda, hilibkana cadiintiisa, waxaas ilmaha waxa lagu hurdisiiye waayo. Marka dhaqanka Soomaaliyeedaaba u baahan in la bedelo. Haddaa aragto qof qaylinaya, dhaqankii hore waa. Haddaa aragto xataa qof waswasaya, la yaab male, anaa soo maray, dhaqankii hore uu noqon karaa. Qof private private iska dhiga haddaa aragto, dhaqankii hore waa. Because haddaa xataa aragto Soomaali easy isku dilayso, naf meel cidlaa lagu goynaayo, Soomaali faqri ka dhex bixi karin, Soomaali qaylo ka dhex bixi karin, aflagaadii, caay, habaar iyo balaayo dhan, dhaqankaasaa u baahan in laga tanasulo. Keligaana ummad ma ka tanasuli kartid, kaagiyaaba keligaa ka tanasuli karine, maxaa u malaynaya ummad dhan oo tarbiyad u baahan? Waa la mahmahay, waxaa la yidhi alla wato wehelo ma baahno, de ilaahana wato. Okay, bakteeriyadaas waa lagu soo wada koray, subaga qaldan waa lagu wada koray, saliidda qaldan waa lagu wada koray, bariis iyo baasta maahan cunto bariidaha lagu koray. Okay, xanaaqan faraha badan waa lagu soo koray. Dadka qaarkood qaabkay u xanaaqayaan waa dangerous, waxba laguma darsan karo, because waxaa u malaysaa qof inay ku qamaaraan noloshiisa inay rabaan. Haddii maanta qof intuu meel soo istaaga yirahdo, walaa Soomaalida waaba ka baqaabo, waa la yaabeena, maxaa u baqaya dadkaaga waaya, maxay ka haleen, qoortaa u gelinaynaa. Hadhow haddii qalaf looga socla, haa, ilaah ku sababay, haa, walaahi bilaahi qof fiican ee yaa qofaa loo soo diray, ilaahay ku sababay, aakhiro meel fiican Allah geeyo. Marka fooljignaanta way fiican tahay. Dadkii maka maarana, dadkeeni waa dad kale nagama dhacaan. Maanta caddaan meel tuuran ama buuxa ma dhihi karna dadkeeni waa. Waa Ilaahay ibni aadan oo adduunka iska keenay, khalaas, annaga shuqul kuma lihin. Laakiin Soomaaliya kuudade, hadday noqoto la dhaqan, hadday noqoto guursi, hadday noqoto la diris, hadday noqoto la qaraabo noqo, la saaxiib noqo, waa dadkaagii. Dhexda uga jirna waa lagu dhaha, haddii kale qolo kale dhexda ka gele. Meeqa qofaa aragnaa hadda social media qolo kale madaxa la gashay iyo xaalkooda. Marka think about it, ha isla yaabin haddaad dabeecad qaldan isku aragtid. Laga yaaba inaa adiga saxsan tahay, xaq u taagan tahay, waxaa u baahan tahay kascadna laguu diiday. Dadaa dhaqaatiir loo diidaa, dadaa dheef loo diidaa, dadaa shaqo loo diidaa, dadaa aqoon iyo iskuul loo diidaa, dadaa jaahilnimada xoogga waxaa la saaraa inay in yar indhaha kala qaadin. Dhaqankeena xun waa dhaqankeena xun oo weliba xaasinimada waa. Marka qalbigaaga adi malihidoo haa, Ilaahay ma daalacano haa. Ilaahay waxaa weydiisataa Ilaahay inuu hodan kaa dhigo, Ilaahay inuu ku boqro, Ilaahay inuu ku daysto, Ilaahay inuu ku badiyo, ku barake, Ilaahay inuu problemka kaa bixiyo. Cidna ma ogo maanta oo dhan haddaa qalbigaaga iskala sheekaysanaysa, cidna kuma ogo. So Ilaahay wax weydiista oo aan weydiisana wax khayr la Ilaahay. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha micnaheeda fahan, ha iska iloobin ilaa yaraantaada inaad soo xasuusatid nolol wacan oo wanaagsan oo waxaa rabta cunaysid oo wax fiican cunaysid oo koolkoolis iyo lagu dhahaa haddaa kusoo kortayna beautiful. Ani nolol qurux badan aan kusoo koray, waxaana Ilaahay ugu mahadiyaa ayeeyadeedii Ilaahay ii sahlo ii saqiray ee soo korsatay ilaa aan xoogaa yaa madaxayga kasoo kuusto kor usoo kaco. Khayr Allaasi inta kalena hooyadii gacantii ugu haysay, nolol wacan oo wanaagsan aan kusoo koray. Laakiin noloshii Soomaaliyeed oo waxyaabaha qaarkood haddaa tiraa waxaan waa qalad lagula diriraayo waa soo arkay. Hadda haddii qof Soomaaliyeed lagu dhaho iska daa, waxaan ma fiicno, like cunadan ma fiicno, waxaan iska, qaarkood waxay kula been badanaa oo anaga dhanaaba lagu wada dhalay ee waxa kaa qaldan ma fahmi kartid, sarifaad tahay, ayeedaa kusoo mooday, hooyadaa kusoo mooday, adiga waa ku moodi weysay, adiga ilmo waa ku dhali weysay, caado waa ku heli weysay, caafimaad waa ku heli weysay. It's time you let go. Waa waqtigaa sii dayn laheed, sii daa. No, then find her, dhexda baalo ha lagaa celinaa mexeerada salkeeda soo arag, maraq digaagaaga rig, saliid cadeydaada rig, sabaayadaadii iyo malawaxaagi waxaaga rig, ha suqaar saliid iyo adduunyale iyo malawax iyo isku sii. Aaday u macaan yihiin by the way, suqaar iyo malawax ama beer iyo malawax ama keliya iyo malawax. Ya waxyaabaha ugu fiican cunta Soomaaliga kamid tahay. I love you so much. Gadaala u xasuusanayaay, kheyraa idiin dhaafay. Waxyaabaha qaarna waa habdhaqan, sida sokor afka lagu shubtay iyo qaxwo laysku daldalay iyo cawda u jara. Insha Allah waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegaysateen, channelka saaxiib ula tihiin. Qofkii like saara intaa ka arki karaa, waayo waa xirta like-geyga, waxaygana waa la diiday inta tiraahdo waxaasa dhihin saas. Kheyr Allah si waa runa. Waxaan leeyahayba male adduunkan camalkaygii karfanteeda la iga raacaye, beentiin maahana iigu sabra haddaa xoogaa yar tataraaraxo.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin dabeecadihiina, wax ka fahma dhaqankiina, meesha adduunka uga nooshihiin. Ilaahay baa wax lehe ya wixiina maba dhaafi kari baan dabeecada ay noqotay, laakiin igu qaata haddaa xoogaa carabka gadaal u celiyana den alxamdulilah, Ilaahay baa ii kasay inaan iska saxo qaladka. Haddaan sixi waayana igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Fadlan farxa nafteena le annaka wax ka dhigi karnaa, naf kale wax ma ka dhigi karna. Canugaa dhashay, qof kula dhashay, waalidkii ku dhalay, ninaad u dhaxday haddaad gabartahay, qofkii dhageysanayo, dad kasta, qof kasta unique waay, dabeecadu gooni u haystaa. Okay, adigana dabeecad ku gooni haysataa. Marka adna ha isla yaabin hodhinani dhibaato haysato, ummaddu waa isfahmi weynay, maxaa sameeya? Yes, waxa kugu habboon way fiican tahay inaa heshid, like sometimes wixii waa itixaanan yihiin. So itixaanka Allah noo fududeeyo. Dad kale markay noqotona completely say u fikirayaan waxba kama dhigi karno. Markay soo kacaan waxay ku fikiraan, markay sii seexanaan waxay ku fikiraan, kelmadaha ay doorteen ay afkooda ka dhahaan kulli ma xukumi karna annaga. Okay, af caytama ninkiisaa laha lagu yiri, waana lagaa tegay. Qof habaartama afkiisa asaa iskale, qof caytama afkiisa iskale, qof ammaantama qofkii afkiisa asaa iskale. Qof wanaagsan haddaa aragto, wanaagga adiga maliida, qofkaasaa iskale. Ilaaha ugu deeqa, adna Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuugu deeqa. That's it. So soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Dabeecadaada fadlan fahan saa noloshaada u maareydo. Calaf waxaa u leedahay cidu kaama taabanayso, ilaa ma wadan kale laga soo xamaalo, adile lagu soo xamaalaya, hirig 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 hirig, fadhigaagaa lagugu keenaa. Maanta cuntadaa cunaysid beertay ka timid war uma haysa, waana cunee, Ilaahu daawo igu darle inaa dhahdid waay. Wax kale maa dhihi karnaa? Waa maya. Marka waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegaysateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhegaysi waay, meel waana waay, meel saaxiib waaye. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan walaalaha fartiimaha ii reeba ee programka privateka rabo. Mar kaste haddaan kuu soo jawaabin, soo laba noqo, laakiin adoo igu xanaaqaynaya waxaa tiraa, "Maamuwaana, hadda korna fartiinaan kuu reebay, waa ishaleeli weynay." Waa runa, waa ishaleeli weynay. Haddaa ishaleeli lahayn already waxa waaye laga yaaba inaa igu soo biiri leedaba, kula shaqey lahay, whatever. So waa ishaleeli weyne dheh, because waqtiga maalin kasta ma noo simaayo wax kasta, sax? Xilligaa calaf ku leedaana wax walba la helaa. Ii waran akhbaartaada, iskaybar ilaa meel say u taallaa loola yaala amba waani kuu warramay, soo ma? Ilaa yaraantaadii waxaa ka sheegi karta caafimaadkaaga, qaliima haddaa martay, xaas haddaad tahay, da-da intay sii ordayso, waxaad ka warqabtay, indhahaagaa kuu macalina sidoo xaalka kaaya. Ii dul marka waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Laakiin ogow, midna waa ii waran oo caadi igu nafis oo ila hadal oo akhbaartaada si, midna waa xal u raadin arrinkaaga. Allah kuu sahla. Xal u raadin adduunya waa inaad tiraa, "Ani xalaa raadinooyaa, nafaqa barashaan rabaa, dhexdaa ii xiran, waa isku soo jeestay. Ilaahay idankiisa hadda kadib waxaan rabaa inaan programka ag fariisto," because programka ag fadhiiso isku bedelooya insha Allah. Ag fariisanaya dadka ka fahmi kara wax unbaa ag fariisan kara, qof walba iskama ag fariisan karo. Wadan walbana lagama helo. Wadankaanan aaladda ka adeegan karin ma heli karo dabiibi dadaal. Ha iga xumaaninina. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha haddaad saaxiib la tahay, you're my friend. Kole waxaad u fariisatay meeshaba inaan saaxiib noqono, waana ku soo dhaweynahay. Okay, noloshana farxad ku qaado Ilaahay idankiisa. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan farxad iyo caafimaadkooda qaadano. Ha iska dhaadhicin dadka dhan inay ku jecel yihiin. Dadka qaarkood nacaybkay u samaysan yihiin. Ilaaha uu qadaray inay dad nacayb badan noqdaan ama xasad noqdaan. Allaha kasoo hadeeyo nacaybka, afkooda waxsan Allaha ka keeno, qalbigooda waxsan Allaha geliyo, aamiin. Laakiin mar walba ha u fadhin dadka dhan inay xabiib ku wada yihiin. Okay, dadka qaarkood xabiib ma aha. Marka think about it. Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Qofna ma xamili karo qof difficult ah ama qof dhib badan, laakiin way dhacdaa. Okay, isku buuqa sometimes waxaa noogu wacan dad kale iyo dhaqankooda. Marka Allaha nala heshiisiyo. I love you. Waa ka biibay insha Allah, waa inoo lectureka kale insha Allah. Waxaana ka qaadanay break qolalkii, 10 qol camalaa noo dhiman, waa usoo noqon doonaa. Marka cashirkii aan gelaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo maanta wixii ka dambeeyo. Okay, maanta faalladan iyo faahfaahintan iyo sheeka sheekaa socoto, iskaga naso. Wixii ka dambeeya laakiin qolalka adeegii ka fisha insha Allah. Xalayna hordhac yaraan soo diray. So think about it. Waxaa u baahan tahay Allah ku sahlee. Waxaan loo kicin lama hele, u kaca danta Allahana idiin kaso inaad danta intuu waqtiga idiin heelinayo weliba loo kaco, inkastoo nafta laga quusan at any time. Madax madoobay tiri Soomaaliya midisaa weliba lagama sabro. Marka ha iska sabrin, Ilaahayna wax weydiista insha Allah. Wax khayr lana Allah sii dhammaantiin, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebay. I love you so much. Asalaamu calaykum.